Haa way, dadkana waan soo qaban doonaa.
Way mahadsantahay, Mujaahid.
Cabdi Suldaan, haa Suldaan uu qaado, waxaa kugu xigaya Xamsa kugu xigaya. Dadkaynu soo qaban doonaa dhammaantood ba aragtidooda ka dhiibtaan.
Waa mahadsantahay. May suuq baa joogaa inaad aragtida un baan yara dhiibanayaa in yare. War aad baad mahadsantahay horta, dadkana aad iyo aad baan u wada salaamayaa.
Ayaan inaan dadkan soo qaban doonaa, ayaan dadko dhan inaan soo qabtaan rabaa.
Haye, haye walaal, soo qabo.
Haa hayaan.
Haye walaal.
Hadalkeedana dee waxba aanu ka daba tegi maayo. Laakiin Mujaahidow, hal mid baan ku odhan lahaa: hadday SSC hadday bilaabeen raacaan Laascaanood dhexdeedii gurigii odaygan bahalkii ay gurigiisa duqeeyaan, ma taasaa markaa ah isdifaacid? Isdifaacid waxa weeye amba waxaan u naqaanaa amba Soomaalida amba caalamkao dhan lagu wada yaqaanaa ciidan lasoo weeraray oo bartoodii isku difaacay. Laakiin tan lama odhan karo waa isdifaacid, tan waa weerar cad oo qaawan weeye oo lagu qaaday deegaanada SSC iyo Soolba. Marka yani dee dagaalkan cidda soo abaabushay amba waxa ka dambaysa cidda lama ahe, waa Muuse Bixi weeyi. Yani maanta si aanan warka aanan loo soo saarin amba aanan loo soo shaacin khudbaddii iyo go'aankii soo gaadheen ka horgeeyay ahayd, yani qalalaasan bilaaba intaasi dib ha u dhacdo, suldaamadan iyo dadkan cuqaashii meesha jooga ha kala yaacaan, yaanan war la soo saarin bay ahayd. Laakiin de way u adkaysteenoo waa dad karaamo Ilaahay siiyey oo de yani in badanna meesha u joogay weeyi. Marka intay sameeyeen anu waan ugu mahadnaqayaa. De dagaalna horta waa caadi, haddii maxaas ku dhimatay iyo haddii cid walba ku dhimato, de kolley dagaal cid unba ku dhiman lahayd. Halkanba cid ba kaga dhimatay Somaliland, iyagana keligood kumay dhiman. Marka waxaa odhan lahaa dagaalku waa siduu u bilaabmay. Haddii de Somalilandna ay ka bixi weydo Lascaanood, dee tan iyo wax ka daran oo dhan baa dhici doona. De keligoodna maahee, waa loo soo raaci doonaa de, oo yaana sheekada ku ekaan mayso SSC iyo ku ekaan mayso iyo Somaliland. Adeer, waa loo soo raaci doonaa, dad kalaa meesha soo gali doonaa. Dhulbahantoo maaha keliya, Daaradoo dhan baa sheekada soo gali doona. Sheekadana sidan way iska sii bedeli doontaa. Waxaanan ku tusi doonaa Somaliland oo abidan SSC iyo wax la yidhaahdo iyo Laascaanood iyo intaa gobolada Sool iyo Sanaagba ka faaruqday oo ku noqotay Burco iyo wixii intaa ka xigin lahaa iyo Gible sokadiisa, intaa iyadoo Somaliland iskugu aruurtay ayaan ku tusi doonaa. Saaxib, aad iyo aad baan ku salaamayaa, intaasna fikradeyda.
Haa way, dadkan soo qaban doonaa. Waayahay, aragtidaada waxaa tiri Somaliland Gabiley kama sokaynayso. Waayahay, war Somaliland.
Horniyo waa salaamanay.
Cabdi Buhodle ka horreeya, Cabdi Buhodle siinaya, Cabdi Buhodle, Cabdi Buhodle.
Waar maad idhaaftay, maad ilowday?
Cabdi Buhodle, ma maqashaa?
War waa ku maqlaa taliya ee hortaniyo waxaad moodaa in weli faankii iyo dee faataabakdii laga wada hadlayo taliya kowri. Niyow ninkani wuu hadlay oo wuxuu yiri ma SSC qura ku ekaan maayo dagaalkuyo waa kano. War niyow dagaal hadday tahay dagaalku waa bilaabmay. Dee waxaan ku yidhi waana soconayaa. Annagu haddaan reer Somaliland nahay waxaan leenahay annagu nabadu hayna wada deeqdo. Haddii kale dagaalka waxaa laga dhigayaa istaraatiiji. Xaggaa Buuhoodlana ciidamaan u dirnay oo waxaan ku idhi magaalada Buuhoodlayada waxaan ku idhi dagaalku ka dhici maayo sooloo qura. Ma garatay? Istaraatiijiyadda waa la ballaarinayaa. Waxaan ku idhi hadday hartinimo noqotiyo waxaana de waxaan ku idhi annagu awal hore aanu idiin sheegno dagaalka diyaar baanu nahay mayaanu idin nidhi. In dee waxaan ku idhi hore isu caddeeyey oo waxaan ku idhi halkaa waxaan ku iska hurday dee inaad waxaan ku libax halkiisa iska hurday inaad waxaan ku fariis ku ciyaartid. Dee hadhowna markaad afka ugu dhacdid dee aad waxaan ku soo calaacashid maaha. Nin baa dee wada arkaysiinoo dhowr bilood social media meel walba ka ooyayey oo lalahaa geesi gees. Xalay saaka markay ciidamadii Somaliland weerareen sugsugayaan hiisku ku gaari walaale aama aamo.
Maanta kan la ceyrsanayo uu egyaa adaa calaacala kula egyaaniyo hadalka nooga.
Mud ka galayna, ha dhamaysto, ha dhamaysto, waan idin siinayaa mud. Eeg, soo dhamayso, soo gaabi.
Arrinkii Faysal Falaalugu ay lahaayeen meeshii ninkii afqaloocay meelaha warwareejinayeenna saaka xabadii u horreysay baa qaadatay. Ilaahay ha naxariistaan leenahay, waa nin Soomaaliyeed oo dhintay. Annagu dadka dee maaragtay waxba dhibi mayno. Waxaan leenahay niyow dee ciyaartii naga daaya. Waan idin salaamayaa taliyayaal.
Haa waaye, dadkan soo qaban doonaa. Waayahay, BM baa ku xiga, Maxamed Faarax oo adag, Faarax oo adag ku xigaya.
Haye.
Waxa kaa horreeya BM, qofka ugu qoranta Xamse BM.
Aad baan salaamaya horta.
Aad baan salaamaya horta. Mar walba waa Somaliland baa ku khaldan. Haddana kor baan uga baxayaayo, yacni arrinta Laascaanood ka taagan ma indhahaynu ku arkayno inteena shacabka ah ama dhallinyarada ah ama meelaha hadalku u badan yahay, way ka ballaadhan tahay. Sababtay uga ballaadhan tahayna waxa weeyaan horta barnaamijkan ah inuu shacab kaco oo wuxuu doonayay diidayo sheego, cidduu doona ha ku kacee, waxay kasoo bilaabatay macawisleydii ba ahayd. Oo waynu ognahay iminka Muqdisho ama Soomaaliya inta ciidanee joogta, inta awoodooda joogta, inta mas-uulee joogta, iyadoo waxaas oo dhan jiraan, haddana dee waa lagu daawanayay shacabka khasaarihii iyo dhibaatadii gaadhaysay nimankaasi u geysanayeen. Taa beddelkeeda shacabkii baa kacay. Shacabkii markay kaceen ee awooddii shacabka la arkay ay wax bannaysteen, ayaa waxa yimi si aragtidii shacabka ee ahayd annagu waxaan doonaynaa nolosha nolol ka wanaagsan loo bedelo oo dadkii loo sii kantaroolo, waxa lasoo dhexgeliyo waxyaabo badan, dowladihii ama dowladdii ama ciidamo kale, oo muhiimadoodii waxa lagu soo koobay nimankan inaga leexiya. Laakiin dhibaatada meesha ka jirta ee shacabkaa qabatay wax kale ma ahayn, waxay ahaayeen nolol tan ka duwan baan doonaynaa, saan ku soco mayno. Marka isla tiibaa Laascaanood ka bilaabantay. Marka dadku waxaa jira naarowyo yar abuuraya oo meelo yararoo soka ka eegaya oo Ismaaciil Cumar Geele irirnimo, dirnimo, daaroodnimo, isaaqnimo waxaa ka eegaya. Waxaas waxba kama jiraan. Ismaaciil Cumar Geele oo kale danahu usoo gelaya waxaa ka mid ah hadduu arko shacabka Laascaanood ku nool oo isbedelay oo waxay doonayaan sameeyey, wuxuu og yahay in Jabuuti shacabkaa ku nool la odhanayaan kuwan badda maxaynu ku kala bedelanahay, oo iyaguna kacayaan waxay doonayaan sameeyeen. Ma aha Ismaaciil Cumar Geelle keliya,
Shaashada inoo garaaca, codka ku dhegdhegaya, shaashada inoo garaaca ilma dareer.
ma aha Ismaaciil Cumar Geelle keliyata, xataa Muuse Biixi. Iminka waxaynu sheegaynaa dad baynu iminka la aflagaadeynaya, Isaaq baa la leeyahay. Isaaq yani Dhulbahanta dhibka haysta mid lamida iyagaba u haysta, oo qofka dee kaca ee Isaaq ee feker ka duwan fekerka ninkaas meesha ku qoray la yimaada oo qof xidhan ama qof baxsada. Iminka waxaynu ognahay dhalinyaro badan oo dee Hargeysa ka yaacay, qaarkood iyagoo taagan oo le qori ma sidane, annaga waa hadlaynaa, cadaalad baan doonaynaa inaan ku hadalnay ee xorriyad aan ku hadalana siiya. Weliba dee wax xataa gef ah oo ummadda gefku ah ku hadli mayno, wax saxanu ka hadlaynaa oo laleeyahay beentiin weeyaan, ma hadlayntiin weeyaan, ma hadlaysaan, oo la xidhxidhaya oo hadli kari lahaa baa jira. Marka yacni magaaladani way ka duwan tahay marka Hargeysa oo kale. Dad awooddaa leh ama shacab awooddaa leh oo doonaya waxay odhanayaan sheegi kara oo soo bandhigi kara ma jiraan, xataa siyaasiyiinta ugu waaweyn. Oo waxaynu arkaynaa xataa siyaasiyiin oo aan danta shacabkana wadin, dan reerna aan wadin, dan dalla aan wadin. Dowladnimo maxaa loo samaystaa? Waxaa loo samaystaa shucuubtan maxaa u dan ah? Calanku muxuu qiimo ku leeyahay? Maxay dadku qiimo ku yeelanayaan? Maxaad aniga
Soo gaabi, dad badan baa sugaya, eeg, dad badan baa sugaya, dad badan waan soo qaban doonaa, requestiga waa la buuxaa.
waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya.
Ha soo gaabi.
Yacni muhiimadda loo socdaa meesha yaan la hoos loo dhigin oo narrative laga dhigin oon laga dhigin Dhulbahatay iyo Isaaq is eryanaya. Muhiimadda waxa weeyaan dadku waxa ay rabaan inay helaan. Ba nin innaga ina xukuma shacab haddaynu nahay, ama Somaliland ha joogo ama meel kale Soomaalida ka mid ah ha joogiye, ha yimaado, innaga inoo hoggaansamayaan, cid kale hoggaansamayn.
Waxa ku xiga Adal Empire baa markaa ku xigay.
Haa buu horta niyo hadalka dad baan rabay inaan kula daarto, wiilkii iyo gabadhii baxay baan rabay inaan kula daartay, laakiin hal fikradan u sheegaya anigu dadku waxaa weeye horta annagu haddaan nahay Sool, Sanaag iyo Cayn waa tashanay, Somaliland waa ka baxnay. Somaliland waxa la yidhaahdo meeshanada dhulkaya ka talin mayso, ama cirka soo dumi ama dhulka soo dumi. Gabadha waxaan ka maqlaayay hadeertaan ku raaxaysa ka kaaraha yaan ka maqlay. War yaa maanta kaara ku raaxaysanaya? Yaa maanta la bacsanaya buurihii ah ogaa xataa laga saaraya? Yaa weeye ninka maanta dulman? Yaa weeye ninka maanta meydadkiisu daadsan yihiin? Yaa weeye hoobiye dad shacaba lagu soo turtuuro? Waxba ma keenayse. Yaa weeye Laasacaanoodii aad tan isaaka xoogga saaraysa inaad qabsato, aad xataa hadeertaan looyacaddo lagu sii marinaa? Niyow dadka, niyow dadka Somaliland horta in anigu waxaan la yaabanahay fikrad qaldan baa laga dhaadhiciya. War dad aqli lama tiidin miya? Mise Facebookyada kuma jirtiin miya? Mise wax ma daawatin miya? Saasa annagu ciidamadana taleefon ula daba soconaa, waxay sameeyaan, waxay bahalkeeyaan, waxay burburiyaan. Waa shacab waxa Somaliland 30-ka sano sheeganaysa dowladnimada waxa maanta saa u baabi'inayo waa Dhulbahanta. Cidu inkuguma imaan, Majeertan ma imaan, Ogaadin ma imaan, Harti ma imaan, meel cid timaaday ma laha. Haye, Daarood baan la tartamaynaa baa leedahay, hal qabiiloo ka mida saa inii cayrsanaye Daaroodka u yeeranaysaan. Yaa weye niyo waa ka bixi rabaa hadalka. Marka waxaan leeyahay dadka Somaliland dad sharaf laatiin, Somalilandnimada ayaan waa in la aaminsanin, laakiinse haddeertaan walaal waa la isku fahmay sheekadan. Somaliland annaga waa ka baxnay, noo ogolaada inaan shalay saa noogu ogolaataan inaan inka mid noqono, noo ogolaada inaan danahanaga ka tashanno oo dad Soomaaliyeed oo aan is ixtiraamno is dhalnay baa tiini, noo ogolaada. Waana ka baxay bu.